Waxaan halka maanta isku nimi baahida dugsigan. Horta dugsigan haddaan taariikhtiisa idinka waramo, dee dadku si kasta dadku uga soo horeeyeen, maxay ahayday dugsigan maxay ahayday marka hore sharaftana ma lahayn, gelinka hore gelin dambe midna ma jirin, dee ardayda waa iska imanaysay si aan warkii u qabo. Laakiin imika maasha Allah, maasha Allah, dee ishaaba macallina, waxaa la ishaaba macallina baa layidhi. Waxaad arkay isha waxay arkay saafkan agtooya maxay ahayday, maxay dee dugsigan waa idinkii arkaya, dhul ballaaran buu leeyahay bay tiri maamuluhu, way sheegtay maxay ahayday laagabila ay tiri dhibaatadoo dhan iyadaba caddaysay. Annaguna haddaan waalid nahay iyo guddida xaafadda nahay, maxay ahayday aad iyo aad baan horta idiin bogaadinaynaa, waan idin sugaynay, waxaan idinku sugaynay inaan baahida iyada idin caddayno. Inay waxaan ku marka hore horta maamuluhu waxaan ku way mahadsan tahay, labada waqti saddexdii galabnimo ka tagtaa, waxaasina waa waalidka, waxaan ku ardaydaas dadaalkeeda weeye. Hadda dadaashana waa taa maanta waxaan ku ori midhihii u horeeyey, waxaan ku maxaa yeelay waa kuwa dadka sare noqday. Waxaa markaa ugu xiga maxaa inaan naloo koriyo, maxaa inaan naloo koriyo dugsiyada, ardaydana waxaan inay macallimiintana naloo waxaan ku naloo guneeyo. Waa bilaaguna bay tidhi, nin bilaaguna ah hadduu doono uu iska maqnaanaya, hadduu doono iska imanaya. Annagu haddaan waalid nahay sida dan nooma aha, waxa dan noo ah isagoo gunaysan waanu ka adagnahay. Dhayle waxaan ku uri joogto inuu istaagnaado gelinka hore iyo geli dambe macalinka noo jooga anagu doonaynaa. Annaga haddaan waalidiin nahay waxaan doonaynaa macallin gunaysan noo diyaarsan, baa waxaan kuna ka adagnahay baan doonaynaa.
Waxaa farxad inoo ah gaar ahaan waalidka iyo waayeelka iyo waxgaradka xaafaddan in dugsigani uu yahay dugsi dawli ah oo xaafadda ka dhisan oo jiil aan tiro yarayn oo arday ah soo saaray oo dugsiga hoose dhexe waxbara, ardaydaasi oo runtii xaafadda kaalin weyn ugu jirta muuqaalkooda iyo dirayskooda iyo waxbarashadooda intaba xaafaddu ay ku naalooto, wax lagu farxo runtii weeye. Waxaynu mahadnaqinaa mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karayn macallimiinta iyo maamulka iyo barayaasha iskuulkan ee ku hawshooday ardaydan tacab badanna geliyey. Waananu idin ognahay, waananu idinka mahad celinaynaa. Ardayda waxaa looga baahan yahay ardayda hadda dhigata inay macallimiinta tacabkooda ay dhowraan oo ay ilaaliyaan, waxbarashadana ay ku dadaalaan, ay ogaadaan ummaddan iyo dalkan cidda u soo kacaysa waxna u qabanaysa inay iyaga yihiin. Waxaa loo baahan yahay dowladda oo keliya inaynu iskuulka dhisitaankiisa iyo koruqaadkiisa iyo wixii ka dhiman iskuulka, hadday tahay galaasyo, hadday adeegyo kala tahay, dowladduna inaynu ku eegna ma aha. Xaafaddu inay isu kaashato oo iskuulkan ay leedahay waa iskuulka keliya ee xaafadda ee dawliga ah inaynu gacmaha isqabsanno. Ardayda hadda dhigata iyo kuwii ka baxayba, qaarkood kuwii aydhka halkan ka baxay maanta form fourkii way ka baxeen oo jaamacadahay fadhiyaan. Markaa in iskuulkii dib loo eego, laga warhayo macallimiinta, la barbar istaago, la taageero, waa loo baahan yahay.
Horta iskuulkeenna Waraabasalaan maanta xafladda waxaynu u qabsanaynaa waa xafladdii furitaanka ee dugsiga hoose dhexe ee Waraabasalaan. Muddo bilo ayaynu dhiganaynayna, laakiin waa bilow. Insha Allah markaynu iskuullada sii xidhayno, sidii caadadeenna ahayd, waxaynu samaysan doonaa xafladdii sagootinta ee fasalka sideedaad. Muddo 5 sano ayaan iskuulkan joogay. Shantaas sanaan iskuulka joogay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxyaabo badan baad qabatay baan isleeyahay. Waalidkuna iyagaa iga markhaatiya iyo ardayduba. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah, horta markii ugu horreysay iskuulka waxaan ugu imid 40 ilaa 30 arday baan ugu imid. Maantana waad arkaysaa ardaydaas quruxda badan leh ee tirada intaa leeg ee maanta ay hor fadhidaa. Taasina waxay ku timid waa juhdiga iyo dadaalka weynan geliyey oon iskuulka habeen iyo maalin labada gelinba layga helo, oonan u qada tegin meel kale, sababtoo ah de haddaan qada tego aqalkaygu wuu fog yahay oo meeshan ma degeni, haddaanan deganayna mar walba ma iman karayo. Sidaa daraaddeed waxaan door biday inaan halkaa fadhiyo oon bilaaqado ku sugo oon ardada safka geliyo gelinka dambe, kuwan markay iga baxaan, markay macallimiintu yimaadaan kadib aan isku aan dhammeeyo salaada casar, wixii ka dambeeya aan ka tago. Taasina waxa weeyaan waa dadaalka weynan muujiyey. Waayahay.
Waxaa kale iskuulka intii aynu joognay afartii eedhe hore inaga baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinna arday iguma soo noqon. Waa alxamdulilah, waa maxay ahayd mahad Ilaahay aan u celinayo oon isleeyahay Ilaahay baa kugu garab galay. Anigoo macallimiinta iga yara liiteen oo macallimiintayda wada yihiin bilaa guuno oo haddana hawshu igu ballaadhan tahay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin sanadna arday iguma soo noqon. Maantana sanadkii ugu dambeeyey karoonuhu dhacayna ardaydii ugu sarraysay Somaliland ayaynu helnay oo 11 arday ayaa waxay noqdeen ardaydii heshay dugsiga Sheekh ee SOS ku guulaystay bay noqdeen, maasha Allah. Waxay u baahan yihiin in la soo dayro oo la maxay fasallo kalaadna loogu soo kordhiyo. Iminka fasal baa laba galaasoo 1 iyo 2 ayaa hal fasal ii wada dhigta. Taasina waxa weeyaan waa markii aan u waayay fasal ayaan waxaan idhi ha wada dhigtaan, waan kala qaybiyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha hadduu Ilaahay ka dhigo inuu gaadhsiiyo qolada wasaaradda, hadduu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynayaa, oo si gaara hoos naloo eego oo nala dugsiyada way kala dhib badan yihiin, way kala hawl badan yihiin. Dhibaatadaa jirtaa, carruurtaydu fiidhin ma helaan, dadka xaafadda degani waa danyar. Sidaa daraaddeed in hoos loo eego oo maxay ama fiidhin ha noqdo ama wax kale haydo kale wax bixiye ha noqoto inna lagu soo xidho, taana waa rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Maanta oo aan idinkula soo qayb galnay munaasabadan qaaliga ah ee aadka u quruxda badan ee laga soo agaasimay dugsigan Waraabasalaan, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii Samsam waa qof xaggayga ku qaaliya. Waxaanu soo wada gallay Jaamacadda Hargeysa, ayaanu wada dhiganaynay muddo 2 sannadooda oo maxay ahayday aanu ka wada baranay maamulka iyo maaraynta aanu ka wada baranay. Marna waxaanu wada nimi maamulada markii la qaybinayey iskuullada loo qaybinayey, mar baanu wada tagnay maamulka. Maasha Allah, aad bay u dadaashay runtii, dadaal mudan iyo juhdi ayaa ka muuqda dugsiga sida ay kor ugu qaaday. Talabaad waxa weeyaan waa dhacdo ardayda intaa leeg ee gashay maanta kaalinta ugu muhiimsan ee dugsiga SOS. Runtii waa wax looga mahad celiyo. Waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inay dugsiga iyagaa iska leh wax ka qabtaan oo ardayda iyo waalidka iyo maamulku ay gacanta isku qabsadaan. Annaguna aan fariinta gaadhsiino wasaaradda waxbarashada, isagoo guddoomiyiina igala soo qayb galay xafladdan igala soo qayb galay, isna uu geyn doono kolley dhawaaqiisa meel sare. Annaguna insha Allah degme ahaan waxaan isku dayi doonaa inaanu iskuulka dhawaaqiisa meel sare gaadhsiino, baahihiisa ka hadalno, maxay ahayday ilaa iyo heer wasiir aanu usoo bandhigno insha Allahu biidnillahi tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee soo booqda dugsigan ilaa wakhtigii la dhisay ilaa alaana. Imaatinkan aan idin imid wuxuu dhiiri gelinayaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulaha. Runtii waa wax la bogaadiyo 11 arday oo sanadkan ka baxay dugsiga hoose dhexe Waraabasalaan in ay helaan dugsiga sare SOS. Waa wax lagu farxo runtii. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macallimiintii, waalidkii iyo maamulihii iskuulka oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay in ay soo saaraan arday intaa la-eg oo ka qayb gasha dugsiga SOS. Maamuladana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay howlkarnimada iyo sida aad ardaydaada hadh iyo habeen heegan ugu tahay. Insha Allah Ilaahay agtiisa ayaa waxaadna kuu yaalla khayr iyo barwaaqo. Fariinta ay fartayna waan gaadhsiin doonaa haddii waa la yidhaahdo madaxdii iga sarraysay. Insha Allah waxna waanu ka qaban doonaa.